Akoonkaan ku diray abaayo magaceeda saddexan, lacagta u dhacday, waqtigaan u diray, timekuu yahay, timetablekii halkaasaan ku haystaa. Hadda kolley sheekada ani ima taagna, caankay taagan tahay iyo ayaga iyo wax is haysto iyo fuusul isku riixayo. Xala qolka marka soo kortana 10 mar wuxuu ku celiyey: ama Jabar akoon ku dhibtay, ama Jabar akoon ku dhibtay, ama Jabar akoon ku dhibtay. Walaal, aniga akoonkaygaan qaadiyaanka taagana meelaan geeya la ahay. Keyga aan meelaan geeyo, aan meelaan dhigo, aan kaga cararaan raadinaya. Kan wallaahi alcadiim, kan hadda aan wato aniga meel intaan saan u saaro oo aan labadii lugood kaga baxsado aaba raadinaya, aan baadagoobkeeda ku jiraabo. Waxaa rabtaa akoon kale oo qof kale leeyahay inaad tunka ii saartid. Akoon kale oo qof kale leeyahay waxaad rabtaa inaad tunka ii saartid. Inaan dhaho akoonkayga waa iib, waxaa iiga soo dhow muddo week ah inaan dhaho akoonkan waa iib, walaalayaal, because wuu i wareeriyey, qarashuu iga cunay. Subax alla keen inaan labisto muuqaal usoo duubo rabaa. Ana maa dhalay akoonka? War isoo follow garaya. Ana maa dhalay? War bal faa'iidaan ku qabo ma ii sheegi kartaan? Ana maa dhalay? Ani maa dhalay? Wuxuu rabaa labisuu rabaa. Maalin alkeen adoo hurdadu caajis ku haya muuqaal inaad duubtid, luuqa lagu soo galaya: "Jabra, maanta muuqaal ma kaa hayno. Jabra, muuqaal soo dhig." Walaalayaal, xaaladeeda ma ogtihiin? Xaaladeeda ma ogtihiin? Inaan aroosto oo mustaqbal dhisto, aroos naagaan raadinaya, saasa u baadigooba. Wax qurbaha joogo, tii Afrika joogto marka soo wacdaan, tag ma dhihi kariyo. Sasabitaan in adeere maya, waan fool xumahay. Afkay dhinaca ka sawir. Subaxa la keena geeskaan aan dara abaay, afkay mujada waa dheeryahay, masku soo bixin ani adig mudana ku salaama. Ilaan gabar dalka joogto ma dhihi karo, ma ku rabe, mogtahay? Ilaan nin dantiisa raadsanaya ahaaye. Ya abaayo macaanta, xaaladda halkaasay maraysaa. Afka waa kaasa, labada cirid ay dheer yihiin, ilkaas ay dheer yihiin, afka yaamba waaye, masku soo baxeyno, luga ay qalloocdo, lugaasaan ay ah. Waxaa rabnaa ku dhex darsado ninkan adeerta hadda soo gelaya Talikashi. Mataqaana cimaamadkiisaa jiro bishan dhexdeeda 29-ka, I think, meelahaas waaye. Habeenka Talikaashin haloo diyaar garoobo. Talikashi muuqaalkaada soo duwaa saaxib, busy yaraa galay, xaafadda xataa ordaa ku imaaday. Okay, Allah, Talikashi qodoban wataa, hal mar ii bobsiya, topigan wataa ii bobsiy.
May, thank you, thank you. Ubaxa gacanta iga dhacday. Thank you walaalkay, aad u mahadsan tahay.
Sheeg timeka cimaamadkaada sheeg, u dhex geli.
19-ka bisha 12aad. Hadda waxaaba ka dhiman bas 6 cashaa ka dhiman, 5 cashaa ka dhiman umalinaa.
Ha guys, habeenkaas Atalikashi haloo diyaar garoobo, qof kastana heegan ha galo. Thank you so much Ataliye, insha Allah laga qurxinaya habeenkaas.
Doctor, thank you saaxib.
Haye haye bo haye. Marka saasay wax u jiraan. Okay, sheekaan waday Atalikashi dee mataqanaa sheekada iga soo dhexgalay, maadaama aniga Soomaali dhan odub dhexaad u ahay. Marka saasaan usii afeefanaya aan u leeyahay aniga walaalayaalow, aniga caddeyn kama tago, caddeemahaygana waa haystaa. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyanaya saaxiibkay Beyle oo level 33 gaaray. Congra, my brother. Taasaa caddaynaya sabab idin ah. Wixiiga waa haysta aniga turkow, aniga sheekada iga kala luntee. Akoonka waxaa lacagta ka saaraya kuwii soysoy. Akoonkan hadduu hawada ka bixi lahaa markii la search gareeyo ama markii mataqaanaa dee qaab mataqaanaa management ama qofka management le, qofka markuu baar agencyada mataqaan dad kale markay baaraan, waxaa kuu soo baxaysa akoonkaas inuu hawada laga saaray, la tirtiray, ama akoonkaas in la jabsaday. Laakiin akoonkii markii la baaray oo managementida ee gabadha aniga dadka asxaabkana ii dhow markay baareen, waxaa soo baxday akoonkaas inuu ku jiro deactive. Haddii ay fahanteen somaa pointiga, akoonkaas waxaa la geliyay deactivated aa la geliyay akoonkaas. Deactive-ne waxaa ka saari karo qofka geliyey ee qof kasta kama saari karo. Deactive akoonka waxaa geliyey qofkii geliyey. Hadda haddaa maanta akoonkaada soo qaado, aniga aad ii geliso, si kasta aad Gmailkii password ku haysid, aniga aan deactive geliyo, ma helaysid. Password haddaa gelisna kuma soo baxayo. Wax kuu soo baxayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax kuu soo baxayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto haddaad active akoonkaas geliso. Marka Dr. Cali oo ku salaamaya, qalbi butaac oo ku salaamaya. Akoonkan wuxuu ku maqan yahay Queen Soysoy iyo dadka xulufada le eh. Waxaan rabaa gabadhan akoonka in la ilowsiiyo, lacagteedana baanbeen lagu cuno.
Walaalay macaanta, wiilkaa dhalinyarta ee hanabin in adeeray macaantoy, laba qof oo walaalaa nahay. Caankan akoonkaaga ma haya, anaa hubo oo aan dhaaro kuma, anaa fuusan, aan kafta kaftan ugu riixaya saaxiibkay, laakiin akoonkaaga waxay ku maqan tahay Kuwin Soysoy, islaanta lugta balaqda leh. Ma Kuwin Soysoy oo kale waa ka dhaansada saaka, waa sharaf saas in loo qabto Kuwin Soysoy, bulshada la horgeeyo. Reportna saaro Kuwin Soysoy, hal report gareeyo, hal report gareeyo Kuwin Soysoy. Alaqaada nolosheeda ma arkin naag ka fidna badan, naag ka fidna badan nolosheeda ma arkin naagtaas. Wallaahi alcadiim, waa fidno socoto. Akoonkaas waxay ku maqan tahay Kuwin Soysoy. Miss Oyso hala soo saaro qolka. Miss Oyso haddaa joogto, wax soo dirso. Miss Oyso haddaa joogto, kor imow. Miss Oyso, arrin baa taagan, dacwa ii kaa timid, maadaama gabadh in adeertay tahay, ubax soo dirso. Mrs Oyso, kor imow, kor imow. Dacwada isoo gaartay oo iga timaada dhanka beesha Ogaadeen. Shaashadan ii garaaca. Black Mamba kaale, shaashadan ii garaaca. Halkan waxaan u hambalyeynayaa the one and only. Xalay live ma soo gelin, ma haleelin. Waxaan mataqaana waxaan u hambalyeynayaa walaalkay, marna saaxiibkay Doonyaale. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa iyo the one and only my sister, my young sister Olivia. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhaqma oo isku waara, walaad khayr qabto oo idinkii iyo dalkooda anfacna Allah idinkala siiyo, kuwii aan kala tegin oo isku nagaado oo waxaa waaye mataqaana isjecel, isku naxariistan Ilaahay ha idinka dhigo. Guurka marna waxaa waaye waa kuleel, marna waa qabow. Ilaahay kan qabow ha idinkaga dhigo, midkaad ku nastaanoo maskaxda isku qaboojisaanoo oo aan kala daalin Allah ha idinka dhigo. Yaa hana kala caajisina noloshiina, hana isnicina, midda midka kale ha la midoobo, is aamina, nafta is siiya, isku hura naf iyo maalbo. Lacag idima yaro, laba alla qaadaatiin, nolosheedana idinkama dhadhamin halibax. Laba allaqaad nolosheeda marka laba giftar isguursatay oo aan wax ka dhiifin. Oliviana nolosheeda diyaarad kama helin, baashaas gaaban nolosheeda diyaaradna igama soo dhicin. Doonyaalna sidoo kale. Hor ama Doonyaal wax iga imaadeen, wax ii dira maalin ma xasuustee. At least waa Doonyaal ma xasuusta, laakiin gabadhaan xasuusan. Waa inaa cashuurta qolka si deg deg oo inaa ku keentaa Olivia, waana ku hambalyaynaa walaalo Black Mambo. Aniga horta hore, aniga horta qaladaa gashay.
Kow.
Niyahow, maalmahan hadallada dhaqtaqda aaday usoo badanayaan. Cabdiraxmaan oo ku salaamaya madaxweyne, hadallada dhaqtaqda maalmahan aaday usoo badanayaan.
Gacantana way saaran tahay.
May, wallahi oo billah oo tala inaan ku tuurin. Aniga xeerkaa ma aqaan. Aniga haddaa i cayda xataa qolkayga joogtaa inaad haddaa i cayda qolkayga joogtaa ku tuuri maayo, laakiin
Caymaba taale. Waxaa ka hadlaysaa rabaa inaad dhegeysto.
Niyow, hadallada qaar ma wanaagsano. Ana haddaan af qabiil ku hadlay ama haddaan qabiil la kaftama, xataa hadallada qaar aniga inaan gabdhaha ku dhawo igu qalad. Haddaa waxaa tiri gabadha, waxaa ku tiri gabadhaan, waxaa ku tiri gabdhaha ma jeerteen wadooyinka ku dhalaan. Hadalka hadal laga wanaagsanaa ma yahay mise maaha? Ilaa aniga maanta gabar marsado sharaf la oo 3 iyo 9 oo curudka Hawiye halkaas joogta ma caayi kara, waxaasna ma dhihi karee. Inaadan macaan gabdhahan Soomaaliyeed ama gabdhahan ma jeerteen hadallada khaldan aa ku dhehaysid ma wanaagsano walaal. Waxaasna wax dhaqan Soomaaliyeed oo ama dhaqan aan u leenahay, caado u leenana ma aha. Niyow, gabdhahan iskaga leexa walaal macaan. Waa iga talo, waa iga tala saaxiibtinimo. Sida kale ragga u kaftama, ragga caay, laakiin weliga Allaha gabar ha u gafin walaal. I'm telling you, runta ku sheegaya Black Mamba. Marba marka kasii dambe soo iga sii dhimanaysaa wallahi saaxiib. Aniga maanta gabar mursada ma caayi karaa aniga maanta oo sharaf lahoo dalka joogto ama qurbaha joogto laandheeradaho oo meeshaas baarqabeynayso farxsan ma caayi karaa maanta? Ma caayi kara walaal. Maxaa ku keentay inaad dhahdo maanta gabdhaha ma jartaan wadooyinka ku dhalaan? What are you talking about? Waxaa samaysan hadal laga fiican ahayn. Ilan 100 gabdhood ma jarteen saaxiib kule oo mataqaana aaladan qololkooda tagtay la sheekaysatay, xataa ma ku ixtiraami weyda gabdhaha balan.
Ma dhamaysato?
Dee ha waa dhamaysta walaal, ha waa hadli kartaa.
Ha, okay. Horta niyo Jabro, waa saxan tahay. Miss Oyso qolka ayada maxay soo saaratay? Gabar ayada dacwo ka keentay, gabaray dhashay inkirtay.
Si kale u dhigi kartay, saas waa u dhigi kartay.
Dhegeysay, Fiiri, waa ku fahansanahay, laakiin qofka dacwada ka ah muxuu leeyahay mataqaanaa?
Laakiin hadalka afkaada ka soo baxay.
Aniga wadda iga tagtay dhowsa. Hadalka anigu waa dhah ma diidani, laakiin qofka dacwada ka ah yaa waay? Mise Oyso ayadaa gabar waxay keentay qolkeeda soo saaratay oo dhahayso aniga hooyadayaa tahay, waddaa iga tagtay. Hadalkaas intay u raacaysa adi waxaa is leedahay gabdhaha Black Mamba ku riix kaar victim hadda xoqonaysaa.
Aniga gabdhaha ma jartan, waa la kaftamaaniyo, xumaatan uma qabo, ayagana iima qaba. Maanta qolkay wada joogeen. Waxaa leedahay gabadha cays intay ka cay ayada qolka soo raalli kama ayada sooma soo saaran.
Amay eraygaas xataa fiiri, waxa waa gabar, waa dumar, waa iska kaftami karaan, laakiin ereyga si kale oo dhihi kartay. Ani waxaan yiri ereyga sidaas Qallafsan inaa u dhahdo.
Fuustayba keentay. Qolkeeda Fuusto keensatay, qolkeeda fuusto keensatay, ayadoo dhahaysa say usoo saaratay ayada naftarkeeda fuustada ayadaa isku riixaysa. Mise oyse waa tanaaye, hadday dhahaysa balaaga been sheegaya waa kan ha dhahdo. Qolkeeda waxay keensatay naag gabar dhahaysa hooyaday waaye wadday iiga tagtay, ani maa keenay.
Okay, iisu marka Miss Oyso soo.